الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Qodobka labaad oo la xiriira bisha Rajab oon baraarujinayna waxa weeye, qodobka koobaad oon baraarujinayno, bisha Rajab ma lagu gooni yeeli karaa cibaadaad sida soom oo kale? Ma lagu gooni yeeli karaa? Arrinta ayada ah ma banaano bisha Rajab gaar ahaan in ayada khaas looga dhigo oo lagu takhsiisiyo soom oo iyada lagu beegsado, ma banaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam takhsiiska asaga ahna kama sugnaanin, laa can asxaabihi, nabiga saxaabadiisana kama sugnaanin inay bisha Rajab soon ay ku khaas yeelaan oo gooni oga yeelaan, radia allahu canhum. Mayna soomin oo way iskaga tegi jireen, dadkana ugumayna yeeli jirin bisha Rajab inay soomaan, kumayna baraarujin jirin. Culummada madaahibtooda kala duwan wax khilaaf ah kama jiro oo way isku raacsan yihiin inaan bishan Rajab si khaas ah soon aan loogu gooni yeelin. Axaadiidta ku timid oo takhsiisinayso oo le bisha Rajab waa in la soomo, culummada waxay yidhahdeen waa daciifa ama waa makduuba, waa been abuur nabiga lagu been abuuranaya calayhi salaatu wasalaam. Budlaankeeda iyo sugnaan la-aanteedana culummadu way caddeeyeen oo kutubtooday kaga hadleen, mana sugnaanin. Waxaa ka mid a culummada caddaysay axaadiistaas in waxba aysan ka jirin, in bishaan soon lagu khaas yeelo inaysan nebiga ka sugnaanin calayhi salaatu wasalaam. Culummada caddaysay oo bayaanisay waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa ka mid ah. Hadal aada u qiimo badan buu leey, wuxuu yidhi: lam yarid fii fadli shahri Rajab walaa siyaamihi walaa fii siyaami shayin minhu mucayan walaa fii qiyaami leylati makhsuusati fiihi xadiidu saxiixun, kuma sugnaanin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay xaafidku, bisha Rajab fadli gooni inuu soonkeeda leeyahay oo lagu khaas yeelo xadiid saxiix ah kuma sugnaanin. Waana sidaa iyadaa wey. Culamo kaloo badanna way sidaasay u caddaynayaan oo uu ka mid yahay Ibnu Qayim caleyhi raxmat ullah. Xaafid Ibnu Rajab Alxambali isagana sidoo kaleeto ayuu u caddaynaya, wuxuu leeyahay: wa ama asiyaamu, bishan soon in lagu khaas yeelo, falam yasix fii fadli sawmi Rajab bikhusuusihi shayء can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam walaa can asxaabihi. Bal cagsigeeda ayaa culummada ka sugan, oo waxay leeyihiin culummada oo saxaabada qaar ka mida ka sugan, Cumar laga warinaya inuu yidhi, Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu ahaa mid garaaco dadka ragga fii sawmi Rajab xataa yadacuuha fi acaam, wuxuuna dhihi jiray: kuluu, war cuna, fainamaa huwa shahru Rajab, fainamaa huwa shahrun, fainamaa huwa shahrun, waa bil, bishaan Rajab waa bil. Kaana yucadimuhu ahlu ljaahiliyati, jaahiligaa weyneyn jiray oo cibaadaad gooni ah iyo takhsiis gooni ah samayn jiray. Ha samaynina e cuna oo caba. Sidaas ayuu ayaa ka sugan Cumar radia allahu tacaala canhu. Marka ma banaano in bisha Rajab soon gaar looga, soon ayada gaar u ah la sameeyo. Waqfada koowaad waa midda ayada ah weeye. Laakiin qofkii soomi jiray soon sunno ah, khamiis iyo jumco, ithniin, qofkii soomi jiray oo caado iyo dhaqan u lahaan jiray inuu soomo, wax dhiba ma laha, wuu soomi karaa. Caadadiisii iyo nidaamkiisii iyo cibaadadiisii awalba uu samaysan jiray wuu samaysan karaa. Soonka la diidaya waxaa weeye soon bishaan khaas looga dhigahayo weeye. Ama soon caado qofku u lahaan jiray inuu maalin afuro, inuu maalin soomo, inuu soomo ithniinta, inuu soomo khamiista, maalin dhaaf inuu u soomo, qofkii caadadiisa iyo dhaqankiisa ay ahayd wuu soomi karaa.
Wax dhibaatana ma lahan. Nahyiga iyo takhsiiska la sheegayana ka mid ma ahan, bal waa dhaqan wanaagsan oo qofka ahlu khayrka ah horey uu u samaysan jiray, iyadoo uu samaysan kara, wax dhibaato ana ma lahan. Qodobka labaad oo bisha Rajab la xiriiro oon baraarujinayna waxaa weeye cibaadaad khaas ah, salaado khaas ah bisha Rajab ma lagu khaas yeeli karaa? Dadka qaar baa waxay sameeyaan, maadaama bishan bil xurmala ay tahay, iyo waxay u fahmeen in salaad badan, salaado khaas ahoo magaca gooni ah leh in bishan la sameeyo, ayagoo bisha inay xurmo leedahay ku aadinahayo kuna gooni yeelahayo. Arrinta iyada ahna ma banaano, mana ka sugnaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista tilmaamayso bisha Rajab salaad khaas ah oo kayfiye khaas ah leh oo waqti khaas ah la samaynayo kama sugnaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmadana way caddeeyeen. Dadka qaar baa waxay sameeyaan oy bishaan ku gooni yeelaan salaad la yidhaahdo salaatu raqaa'ib, salaad la yidhaahdo salaatu raqaa'ib. Salaatu raqaa'ib waxay sameeyaan, waxay gutaan habeenka u horeeya oo jumco ah oo bisha Rajab ka mid ah ayay la yimaadaan, maqribka iyo cishaha inta u dhexayso. Arrinta ayada ah waxay soo bilaabatay adi qarniyadii shanaad meelahaas ayay soo bilaabatay. Halka marka waxaad ka garatay waktigii nebiga ma jirin, waktiyadii horena ma jirin, ee qarnigii shanaad unbay culumo khayr doon iska ahaayo inay cibaadada iska samaystaan rabay unbaa sameeyey. Marka ma sugno arrinta ayada ah. Qofkana waxa uu samaynahayo iyo khayrka uu samaynahayo waa inuu nebiga kaga dayanayo calayhi salaatu wasalaam, waa inuu yahay qof nebiga ku raacahaya arrinkaa. Wax uusan nebiga samayn, saxaabadiisana ay samayn, cibaado kuu noqon maayaan. Cibaadadaada iyo adkaartaada iyo khayraadkii kalaa ciidda ka badane ku mashquul. Qodobkaasna kaa weeye oo in arrintaa ama salaada bishaan lagu khaas yeelo salaatu raqaa'ib leeyahay ayadana ma sugnaanin. Culummada tilmaamaysa in ayna arrintaas sugnaaninna waa badan yihiin, lianna waxaa la rabaa cibaadada inay naska qur'aanka ah ay ku imaado ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixada ah ay ku imaado. Hadday intaas midna aysan ku sugnayn, ma soconayso mana banaananayso. Aayad tilmaamaysana ma jirto, xadiid nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo salaatu raqaa'ib tilmaamayana ma jiro, saan horey usoo tilmaanay. Bal waa arrin gadaal ay ka timid weeye. Axaadiidta fadligeeda iyo qiimaheeda lagu warinaya dhammaan biitifaaqi ahli naqli walcadaalana waa wada daciif waaye, wax ka jira malahan axaadiidta iyada ah. Culummada tilmaantay waxaa ka mid ah Ibnu Rajab Alxambali, Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali ayaa ka mid ah, oo wuxuu leeyahay: faama asalaatu falam yasix fi shahri Rajabin salaatu makhsuusa, salaad gooni ah ma sugnaa. Walaxaadiiثu almarwiyatu fii fadli salaati الragaa'ib fi awali leylati jumcati min shahri Rajab kadibun wa baatilu laa tasixu, wa hadihi الsalaatu bidcatu cinda jumhuuri alculamaa. Culummadu waxay qabaan salaadan salaatu raqaa'ibka ah inayba tahayba salaad bidco ah oo dad kale gadaal ay ka keeneen. Sidoo kaleeto Imaamu Nawawi caleyhi raxmat ullah asagana sidaas oo kaleeto tilmaamaya in ay tahay arrintaa mid aan waxba ka jirin. Qodobka saddexaad oo bisha Rajab la xiriiro oo inaan tilmaano mudan waxa weeye xaadithat lisraa, xaadithat alisraa walmicraaj. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen goormay dhacday bisha Rajab, wahal waqacat fi shahri Rajab am xaadithat alisraa walmicraaj xaadithatun? Culamada qaar baa waxay leeyihiin bisha Rajab bay dhacday xaadithat lisraa walmicraaj oo ku taariikhaystay. Arrinta ayada ahna aqwaal badan ayaa ku jirta. Si guud xaadithat alisraa walmicraaj waa xaaditho cadiimo ah, waa xaaditho weyn, waa mucjizo weyn oo nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam oo daahir ah oo muuqato, sugan fi lqur'aani alcadiim, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam ku sugan oo ka asaxday. Laakiin waktigeeda in la cayimo oo la yidhahdo shahru Rajab ay ahayd ama bil kaley ahayd Taa way waxa laga niqaashayo oo culimmadu ay tilmaamayaan. Lam yasix fi tacyiini waqti wuquuciha xadiiثu waaxidu walaa aharu can الnabiy sala allahu calayh wasalam walaa can asxaabihi walaa can talaamidatihim min ataabiciin. Marka halkaa waxaa kaga muuqdo in la yidhaahdo Rajab bay ahayd xaadithada dhiciddeeda, sidaana lagu xuso oo lagu weyneeyo oo xafalaad loo sameeyo, wax jira inaysan ahayn. Maxaa yeelay waktigay dhacday nooloma caddaynin, waktigii ay dhacday nooloma cayimin. Culummadana taxdiidkeeda way isku khilaafeen, khilaaf aada u weyn bay isku khilaafeen. Weliba qaar baa waxay yidhahdeen fii shahri rabiici alawal bay ahayd, qaar baa waxay yidhahdeen fii rabiici alaakhir bay ahayd, qaar baa waxay yidhahdeen fii shahri Rajab bay ahayd. Wa minhum man qaala fi shahri Ramadaan, wa minhum man qaala fi Shawaal, wa minhum man qaala fi Dilqacda, wa minhum man jacalaha fi awali shahrin, fi awaa'il alshahri, wa minhum man jacalaha fi awsaatiha, wa minhum man jacalaha awaakhirih. Wa min adcafi alaqwaal qowlu man qaala inaha kanat fi shahri Rajab. Qowl aqwaasha farada badan ee ku jirta, qowlka ugu daciifsan waa qowlka tilmaamayo leh shahru Rajab bay ahayd, qowlkaasa ugu daciifsan. Marka saa darteed in ixtifaalaad loo sameeyo ayaduna sax ma ahan, arrin wanaagsanna ma ahan. Maxaa yeelay inay waktigaa ahayd khilaaf baaba ku jiraba, bal qowlka ugu daciifsan wey siday culammada tilmaamayaan. Ayib, qodobka afraad ee la xiriira bisha Rajab oo inaan tilmaano mudan waxaa weeye, culammada maxay ka qabaan xukunkeeda? Muxuu yahay in loo dabaaldego, maadaama aan soo sheegnay Alisraa walmicraaj inay sunnadana ku sugan tahay, Qur-aankana ay ku sugan tahay, in loo dabaaldego xukunkeeda muxuu noqonaya? Qodobka ugu dambeeya ee aan tilmaamayno oo bisha Rajab la xiriira kaa weye in arrinkaa xukunkeeda waxa weeyaan, culimmadana ay tilmaameen alixtifaalu biha walijtimaacu laha nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaanin, ma banaano. Walaa can asxaabihi, nebiga saxaabadiisana kama sugno, saxaabadii iyo taabiciintiina kama sugno, walaa can axadin kama sugno min ahli alquruuni alulaa, walaa can axadi min alaimati alawaa'ilna kama sugnaanin, ka Abi Xaniifa wa Malik washaafici wa Axmed wagayrihum, waxaasoo dhan kama sugnaanin. Bal hada alixtifaalu walijtimaacu cinda jamiicihim matruukun mahjuurun laysa bimacquulin bihi walaa macruufin. Wax marka waktigaa aan jirin xukunkiisa marka wuxuu noqonayaa waxaan jirin waay, ma banaano ixtifaal in loo sameeyo, dabaaldeg in loo sameeyo, feestooyin in loo sameeyo ma banaano. Ee qodobka aan kusoo gabagabeyneyna afraad ee bisha Rajab la xiriirana kaa weeye. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.